Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah baa mahad iskale. Marka koowaad Ilaah baan mahad celinayaa igu samey caawa inaan halkan barnaamij ka qabto bisha Ramadaanna. Caafimaad qab iyo nabad qab ba igu gaadhsiiyey anigoo lese ummadda muslimka oo dhan inta badan. Inta bogtana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo ummadda muslimka. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaa ka sokow, waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa saaxiibkay Xasan Cabdi. Aad iyo aad si kal iyo laaba ayaan u salaamayaa. Waa igu soo marti qaaday caawa barnaamijkan. Aad baan uguna mahad celinayaa saaxiibkay. Salaan waxaa kaloo aan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka ku dhaqan oo dhan, asxaabtayda qaaliga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga helo ayaan salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan ugu dambeyn si kal iyo laab u salaamayaa guddoomiyaha gobolka City. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiib, salaan qaaliya kal iyo laab baan u salaamayaa. Run ahaantii waa nin xilal kala duwan soo maray. Inta badan anigu aqoon ballaaran intaan anigu isi lahayn, laakiin sidaan kaga warqabo xitaa xilal kala duwan buu kasoo qabtay gobolka. Maasha Allah, maanta ahaana wuxuu joogaa inuu ka noqdo gobolka guddoomiye. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Intaa kasokow, caawa maasaan hayaa. Maasada waa maaso ammaan gabdheed ah, waa dareen jacayl. Run ahaantii markaan maasooyinkayga inta badan waxay u badan yihiin waa qisooyin jacayla ku saabsan. Dee nimba dhaku doon ha u qaadee, tani dareen ahaan aniga turjumaysaa. Waa maaso gabadh ku ammaanayso, hadday de ammaan jiri lahayd ah, kuna tibaaxayso inay gabadhu tahay hooyo. Gabadhu markay ugubka ugub tahay waa hooyo, moogtahay. Markaas marka la guursan gabadhu hooyo ma noqotee, gabadhi kol walba waa hooyo un. Markaas waxay sheegaysaa yacni inay gabadhu hooyo mar kastaba tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay khayr ha siiyoona, aad iyo aad baan u salaamay iyagana. Maasadu waxay odhanaysaa: Marna marna doorkii noloshay, marna daadaheeyaay, dabiibaay hankaygaay, dugsi raaxa taallaay, marna deeq ilaa iyo dawadii kalgacalkaay, dhaxantiyo dabaylaha dadab lagaga hoydaay, damashaadka guushay aadmigu daneeyaay, dayaxiya iftiiney, deganaanta noloshay aadmigu ku daahaay, deganaanta noloshay aadmigu ku daahaay, deeqdaan la hurin iyo dumar baad u tahay sharaf, deeqda aan la hurin iyo dumar baad u tahay sharaf. Dambarkaaga ruuxu dhamin weli dunida muu iman, kuma daawan dhaayaha, darmaan yahay adoo kala. Yacnaha qof adiga kula mid ah kuma arag adduunka. Dambarkaaga ruux dhamin weli dunida muu iman, kuma daawan dhaayaha, darmaan yahay adoo kala. Dusha laangobaa tahay, ugub daahiraa tahay, sharaf lagu dadaa tahay, nasab daacadaa tahay, xariir dahabiyaa tahay, xigmad lagu dadaa tahay, qof dulqaad xushmaynayo daacad lagu dhaqaa tahay, qof la daawadaa tahay, dadab lala galaa tahay, dugsi lagula hoydoo dunyo laga baxshaa tahay, dunyo laga baxshaa tahay. Waxaa tahay mid diintiyo dadnimada asluubta leh, dar allee ku kobocdoo, aabaheed daryeelkiyo u hibeeyey ducadoo, diidin hooyadeedoo ugu diran si daacada. Kama daaha ruuxii darmaan yahay ku guursado, inan kala damiirkiyo damacuba ma siin karo ninka calafka kugu daro. Allayaa darmaan yahay, allayaa darmaan yahay ruux daacad kuu jecel, aqal laba daryaalo ah, dadab kuugu hooyo, dareen iyo kalgacal dhaba kuu hibeeya dunidoo, kaa ilaalisho diif iyo waxaad dunida necab tahay. Yaa duruuf ku xagatiyo dakhar kaa ilaalisho, yaa duubi caaniyo dambar dhaya kula dhamo. Yaa doorka waayaha intaad dunida nooshahay kalgacayl duwaankiyo lagu qoro duruusto, kalgacayl duwaankiyo lagu qoro duruusto, kalgacayl duwaankiyo lagu qoro duruustoo, duugoobin abidkii, Yaa kugula diirsado, yaa kugula diirsada damalkaad ku nooshahay. Waa dareen jacaylku kusoo duxo xusuustoo kaama waa dareen jacaylku kusoo duxo xusuustoo kama go'o dubaaqiyo degelada halbowlaha hadduu dawliskiisii intuu doono kaa daro. Ha kaama daayo rajo dadan, kaama daayo rajo dadan kolba inaad ku daahdoy dadku kugu canaantaan waxay ruuxdu daynayn. Sidaan kuugu diirsado ama kuugu diranahay, bal weydii da'daydiyo inta aan la daris ahay. Bal dareen ujeeddada maasadan da'leyda dulucdiiyo weedhuba waxaan uga dan leeyahay. Waa ruux daraadda kalgacaylku daash kalgacayl, waa ruux daraadda kalgacayl dab saaro daashadeen, waa ruux daraadda kalgacayl dab saaro daashadeen xusuusuhu oo dakhar qarsooniyo nabarrada damqaayo dadku wada ogeynoo adi daacad kuu jecel. Waa ruux digtoonoo gayaankeed ka duubtoo adi kugu dan seegtoo adi kugu dan seegtay dawa raadinteedii waxaan daydayaayee kolba ma waxaan daydayayeen kolba maase door xul ah u dareerin awga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa maasada ku dhan tahay si kal iyo laaba ayaan iga mahad celinayaa.